Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkan ugu doorkoran. Waxaa qayb ka noqon doono beeraha Garxajis oo ku dhawaaqay inay maamul gooniha ay samaysan doonaan kadib markii ay quus ka gaareen in doorasho uu qabto Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaa dal iyo dibadba hadda si weyn uga socoto, iyadoo weliba muddo yar oo 2 bilood gudahood u qabtay Muuse Biixi Cabdi inuu doorasho ku qabtay, haddii kale ay ka tashan doonaan maamulka hadda lagu magacaabo Somaliland, isla markaasna maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin ay samaysan doonaan. Haddaba maxaa ka socda jiidaha hore ee dagaalka oo aadan ogeyn, kadib markii halkaasi ciidamada ugu tirada badnaa lasoo gaarsiiyey maalmihii ugu dambeeyey, halkaasna ay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan kuwii ugu badnaa abid? Sidoo kale barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda xildhibaanadii SSC Khaatumo ee ku matali lahaa Puntland oo xulitaankooda ee ka socota Puntland, sida ay wararka ugu soo gaarayaan. Haddaba yaa qorayo, intee laga qorayaa, yaana damiin ka noqonayo? Habeennimadii xalay waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood kulan kaasi oo ay istimada dhaqanka iyo weliba maamulka ay kaga arrinsanayeen kadib markii kacdoonka buluugga uu ka dhaqaaqay ama ka bilowday guud ahaan geyiga SSC Khaatumo. Barnaamijkan arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oo la socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, maxaa ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka?
Bidhan oo mahadsan tahay. Ilaa 3 maalmood SSC Khaatumo waxay ku jirtay difaac iyo ciidamo diyaarin. Nimanka la yiraahdo Somaliland ciidamo ayay keenayaan jiidaha hore dagaalka. Marka labada dhinacba aruursi ayay wadaan, waxaana dareemi kartaa in la fashilinayo heshiiskii u dhexeeya Dhulbahante iyo Habar Jeclo, taasoo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dabada ay ka riixayaan inuu dagaal sii wado ayuuna rabaa. Marka arrinta waxay keenaysaa in labada dhinac ay isdagaali karaan waqti walba. Xataa dadku waxay isleeyihiin maanta oo Khamiis ah mase beri oo Jimcaha ayaa dagaal dhici karaa. Taas ay dadka aada u hadal hayaan. Marka Buqdharkeyn iyo Qorolugud waa meelaha ugu badan hadda ciidamada lasoo dhoobay, waana dhaqaaqa ugu badan meesha ay Habar Jecel ay ka wado. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo aada u fara badan ay jiidaha hore dagaalka geysay, ayagoo ka hortagaya dhaqaaqaasi ee laga filan karo ciidamada maxaa la yidhaha Habar Jeclo. Marka Bidhano, labada dhinacba waxaa la dhihi karaa maalmaha soo socdo fooda ay isdari doonaan. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay qorsheynayaan inay fashiliyaan heshiiska la doonayo in la kala dhex dhigo beelaha SSC Khaatumo kasoo jeeda, gaar ahaan Dhulbahante iyo beeshan Nisaaq kasoo jeeda ee Habar Jeclo. Inkastoo beesha Biciido ay aad markaas ciidamo aad u fara badan ay keentay maanta, iyagoo markaas la arkaya iyagoo marka dhahayo waxaan tegaynaa deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanada maxaa la Buuhoodle iyo Laascaanood, sida warka u dhigayeen. Marka waxaa dhici karto in dagaal umeys ka dhaco shakala-aan Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Beelaha Garxajis waxay ku dhawaaqeen inay maamul samaysan doonaan kadib markii muddo dheer ay ka dhursugayeen Muuse Biixi Cabdi iyo inuu doorasho u qabto, balse ay ka calwaayeen.
Waa sax. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ma rabo wax doorasho ah. Muddo fara badan oo markaasi 2 sano ka badan ayaa la daba taagnaa, waxayna raajicinayaan mucaaradku in mar uun doorasho la qabto, wayna suurageli la-dahay. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu mucaaradka hordhigay in inta magaalada Lascanood gacanta ee Somaliland lagu soo celinayo inaysan jirin wax la yidhahdo doorasho, taasoo markaasi dhicideedan ay adag tahay oo SSC Khaatumo in hadda laga saaray dib markaas Lascanood looga qabsado inay wax fudud ayna ahayn. Somaliland naftigeedana way dareemi kartaa. Marka taas waxay u dhigan tahay ma jirto doorasho la qabanayo ilaa iyo laga qabtona, mana la qaban karo. Laascaanood qabashadeedu waa dhib badan tahay. Marka wax doorasho jiri ma laha, forever waay. Intii Muuse Biixi uu joogi karo ayuu iska joogayaa. Marka nimankan mucaaradka go-aan ayay gaareen, waxayna yidhahdeen maadaama labada beel anagu aan kasoo jeedno, maxaa la yidhaha Garxajis, doorashadana ragga doonayana aan kasoo jeedno, sida beeshan hadda uu kasoo jeedo Faysal Cali Waraabe iyo kuwan uu kasoo jeedo ninkan lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro, labaduba waa beelaha Garxajis. Marka nimanka aad markana u dadaalayo xilalka raadinayo waa labadooda. Marka waxay dhahaan anagu aan maamul samaysano Garxajis ahaan, aan ka dhex baxno Somaliland, sida SSC Khaatumo maamul u samaysteen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan samaysan karnaa, dowladda Soomaaliya hoostagi karnaa, waxba dhibaataa ma jiro. Marka waxay dareemi kartaa in hadda isbedel uu ka dhici karo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, maadaama laga yaabo in nimankana ay go-aan hadhowna Awdal State iyo isku darsadaan iyo nimanka Salal la dhahay ayagana maamul ay samaystaan. Waxaa dhici doonta marka meesha inay iskugu soo haraan Habar Jeclo.
Marka maamulka hadda iyaga ay doonaya inay sameeyaan, marka maamul oo wuxuu noqon doonaa kacdoonka buluuga oo kale oo Soomaaliya matalan ay ku taageerayaan, mise wuxuu noqon doonaa goonigosadka ay sameeyeen mid sii taageeraya, laakiin Somaliland ay sii jirayso oo Muuse Biixi keliya ay meesha ka saarayaan?
Horta mar haddii la yirahdo maamula la samaysana, maamulkaas wuxuu u baahan yahay dowlad oo hoos tago, mogtahay?
Si fiican.
Marka suuragal maahan in intay maamul samaystaan u madax banaan ee dhahan Somaliland aan nahay.
Aqoonsi adduunka raadinayna, barnaamijkan wuu dhamaana. Marka intay taas ay ka suurageli lahayd, waxay rabaa inay sameeyaan sida kacdoonka buluuga oo Muuse Biixi Cabdi lagu jebiyo, loo wareego dhankaas kale ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriir la yeesho, sida SSC Khaatumo isku maamusheen ayagoo isku maamulaan, budgetka dowladdan ay kusoo biiraan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa halkaas oo burbur kaga yimaado, maadaama ay ku daaleen mar walba uu leeyahay Laascaanoodoo la qabto ayaa idinka horeyso, intaan Laascaanood laga qabanayna ma suuragelaysa. Laascaanood qabashadeediina wadadeeda kuma joogo, oo hadda si Laascaanood looga qabto way adag tahay. SSC Khaatumood ciidamo tababaratay, maamul samaysatay, wax walba u dhammaystiran yihiin, mushaaraad dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadanayso, ciidamadeeda ay mar walba ay ciidamo cusub lasoo tababaray, kuwa dowladda ay dalban kartaa. Ma sahlan marka SSC Khaatumo in dhagaha inta lagu dhifto Laascaanood la tago, taasi culeys ay noqon kartaa, waana wax sahlan maaha. Marka maadaama taas culeys uga dhigay, xujo uga dhigay, ayaga waxay go'aan ku gaareen inay samaystaan maamulka madax banaan Muuse Biixi, si hadhow markaas difaaca u helaan inay dowladda federaalka Soomaaliya la hoos galaan. Qorshoodu waa intaas. Haddii taas dhici weyso, wax u hirgelaya ma lahan ama maamulkoodu ma sii shaqeyn doono bidhano.
Magaalada Laascaanood waxaa ka socday habeennimadii xalay kulan ay yeesheen siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada, dhalinyarada, dhammaan, kadib kaasoo lagu xuseeyey kacdoonkii buluugaha ee ka curtay Laascaanood, kaasi oo haddii dad badan mataqaana ay ku leedeen, laakiin marka dambe ugu dambeyn guul mataqaana laga gaaray, dhagax tuur ku bilowday, maantana meesha arka mataqaana maraya.
Aad iyo aad horta waa run, Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo garaadada dhammaantood waxay ka qayb galeen kulan lagu xusayay sanad guuradii kacdoonka buluuga. 27-kii December ayay ahayd sanadkii hore, tanna waa tana oo hadda maanta meesha ay maraysa ujeeda sanad guuradeedii hal sana ay kasoo wareegtay. Dhib badan ay usoo mareen, dhafaad iyo silac ay usoo mareen inay maamul madax banaan yeeshaan. Ugu dambeyntiina guul ayay ka gaareen, oo waxaa la dhihi karaa guushaas waxay noqon kartaa in maanta SSC Khaatumo maamul ay ku naaloona ay haystaan, in maxaa la yidhahdaa saanid military ay samaysteen, in difaacyadooda xuduudahooda Guumeys iyo Boqorkeen iyo Qorlugud ay sugeen, ay xaqiijiyeen. Waxaad dareemi kartaa in wax walba ay guul kusoo dhamaadeen. Marka SC waxay xusaysaa sanad guuradii kasoo wareegtay. Waa maalintii Cabdifataax Hadraawi la dilay sanad ka hor, waa maalintii wiilkii qaadwalaha lagu dhex dilay Laascaanood, waa maalintii dhagax tuurka iyo kacdoonka uu bilowday. Marka inay xusaan ay ku qasban yihiin SSC Khaatumo, dadaal weyn ayayna u galeen arrintaasi, maadaama dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur badan kadib inay guul lasoo gaaray. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dhibaato badan markaa mart kadib ayaad guusha gaartaa, guul gaartaa, guusha iskama imaado. Marka SSC Khaatumo taas ayay xustay. Dhammaan garaadada iyo waxaa kasoo qayb galay maamulka SSC Khaatumo ayagoo ku naaloonayo guushii sanad kadib.
Xildhibaanadii Puntland ee kasoo jeeda SSC Khaatumo waxaa maqlay in lasoo xulay.
Xildhibaanadii SSC Khaatumo markaas Garowe ayaa hawshooda ka socotaa. Waxaana leeyahay waxaa kala qaybsaday Axmed Karaash iyo Sayid Cabdullaahi Deni oo ku heshiiyey inay xildhibaano soo xulaan. Warqadihii hore ee markaasi garaadada ama ragga SSC Khaatumo u siixay iyagoo sidoodii lasoo daawacay oo computerka laga soo koobigareeyey, kadibna saas lagu geliyey doorashada. Marka 17-ka xildhibaan waa diyaar sida wararku ay sheegayaan. 10 xildhibaan waxaa qaatay Sayid Cabdullaahi Deni, 7 xildhibaanna Axmed Karaash ayaa qaatay. Marka 17-ka xildhibaan saasay diyaar ku yihiin. SSC Khaatumona waxaa la yidhi ama qayli ama iska daaya, meeshan laguma kala dhamaanayo. Teeda kale Idinka idin taallaa.
Idinka taallaa wey.
Teeda kale musharax kale oo waxaa jiro oo SSC Khaatumo kasoo jeedo oo isku sharaxay madaxweyne ku-xigeenka, taasoo markaasi muujinayso in ayba xataa warkii garaadada iyo baaqyada lasoo diray anba dheg jalaq u siinayn, ayagoo sheegay Haa, tooda ay ka wataan.
Si fiican. Oo tooda ay ka wataanba.
Marka waxaad dareemi kartaa in laiskula dhinac socdo. Ninka siyaasiguna wuxuu fiiriyaa qadiyadda, ma fiiriye iyo dadka uu kasoo jeeda, wuxuu fiiriyaa in meesha uu shilimaad ka heli karo.
Aad u weyn.
Marka siyaasiyiin fara badan, xildhibaano fara badan iyo dad fara badan oo doonaya madaxweyne ku-xigeen iyo waxyaabo kale iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo maadaama ay leedahay ayaa markaasi dhooban magaalada Garowe. Waxaana warku sheegeen in xaaladdu hadda isbedel laga dareemayo, dadka xilalkaas qabanayana oo beesha Dhulbaanta kasoo jeedana aad ay u badan yihiin. Marka uma malaynayo in arrintaas ay baaqan doonto. Siciid Denin waxaa leeyahay si aad ayuu dhabar jabiyey. SSC Khaatumo waxay ka shaqeynaysay sida Puntland cageeda isugu taagto muddo dhowr iyo toban sano ah ama 20 sano ka badan. Nimankan Puntland waxay ka shaqeynayaan sida SSC Khaatumo loo fashili lahaa, oo hadda waxaad dareemi kartaa in maamul madax banaan noqdo ay diidaan. Weliba Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku faanay in gobolka Sool asagoo xoreeyey, isagoo aan la ogaay inuusan si toos inta u hadla ciidamadiisa uusan jidaha hore dagaal geyn, oo dhowr mar uu sheegay haddii SSC Khaatumo ka codsato ciidamo inuu geyn doono, dagaalkana aysan ku jirin. Dhowr mar oo ka sheegay baraha bulshada, laakiin de ugu dambeynta uu leeyahay annaga ayaa xoreynay ee xuduudka Guumeys ee Puntlandna waa lasoo xiray, taasoo SSC Khaatumo iyo shacabkeeda aad uga xanaaqeen, ayagoo sheegay in Siciid Deni arrintaas haddii uu ku hadlay ay tahay arrin macnaha meel ka dhac ah ama gaf ah SSC Khaatumo iyo shacabkeedana loo geystay halgankii dhibaatadii faraha badnaa ee ka marayna, in markaasi la duudsiinayo xaqdarana ay tahay in arrintaas uu Siciid Deni ku dhawaaqo. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay ilaa ilaa aniga ayaa markaas go-aan gaaray.
Nimankan 17-ka xildhibaanna gacanta ayaan ku haystaa, SSC Khaatumana iisoo xulo ma dhahayo, saas ayaan kaga tashtay. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin waxaan ogolnahay qadiyadda SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday 49 xildhibaan in lagu galo doorashada, 17-kii SSC Khaatumana laga tago, saas lagu kala dhamaada ayaan ogolnahay. Laakiin asaga wuxuu leeyahay wax laga kala tagayo ma lahan, 17-ka xildhibaan ayagoo jeebkii ugu jiro aan ku qanacsanahay ayaan toddoba kale 17 kale u raadsanaa, 30 iyo markaasi afarta anoo wato ayaan tegi doonaa meesha, maadaama 66 ay tahay, 34 aad siciidani helo, waa isku dhamaatay sheekada oo qolada kale daadka ayaa qaadaya. Qorshaha marka dana wato waa arrintaas, sababta SSC Khaatumo u dhabar jabiyeyna waa dantiisa asaga u khaaska Bidhano.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.